Xanaaqay u eg tahay arrintaas, in xanaaqa odayga uu ka keenay ayay u eg tahay. Hirshabeelle asaaba ka tirsanba, xilka oo haayo waxaa u magacaabay Hirshabeelle madaxweynahada oo hadda laga qaaday. Waxaan haddana ka qaaday madaxweynihii Hirshabeelle, laakiin inuu yiraahdo qof Hirshabeelle ka tirsan ma imaan karo, anigu waxaan u arkaa uun xanaaq iyo arrin oo muxuu ahay aan ku habboonayn nin mas-uul ah oo weliba aan u hayno muxuu ahay legacyga intaas la eg aan u hayno. Walaa waxaan filahaa dad dhalinyaro ay ahaayeenoo barankiga ay aada u fiirsadaan. Barankii ma aha, 2016-kii ayaa la dhisay. Laba madaxweyne oo ninka hadda jooga kasii horeeyey Hiiraan ay ka yimaadeen. Malaha iyaga xildhibaannimadooda ay baranka tahay aan u malaynaa. Marka anigu hadda kusii fogaan maahay saaxiibaday. Ma dhacayso, insha Allahu. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa isku dhismeen, Hiir Shabeellaan la yihahdaa. Suurtagalna ma noqonayso in magaca laga guuro oo magac kale loo guuro. Shir reer Hiiraan ay leeyihiin hadday ay noqoto, oday reer Hiiraan aanahay waa ka qaybgalaa. Shir lagu wax lagu burburinayo hadday tahayse ka qaybgeli maayo. Guddoomiye halkii hadda ugu dambeeyey Cali Jeytahaas isagoo qaylinahaa wadahadal iyo gorgortan iyo deymaa qabaa liiga gudo xil ku wareejiyey. Kii kasii horreysay sidoo kale, kii kasii horreysay sidoo kale. Allaa ilaahay, waxaan garanayaa laba nin oo ninkan hadda lasoo magacaabo uu yahay Sufurow uu yahay, ninna uu yahay Laqaanya, oo iyagoo dood la-aan ah muxuu ahay xilka ka dega. Xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte, qofka xil waa laga qaadaa waana loo dhiibaa. Waa wax iska caadi ah oo inta badanba lagu yaqaano dadka xilalka qabto. Xilkana qori isu dhiib waayo. Maantaad xilka haynay, berri midaa kaaga dambaynaya. Ninka hadda la magacaabay oo guddoomiyaha loo magacaabay sidaan oo kale isagoo shaqaynaya xilka looga qaaday, si nabadda isku wareejiyey. Marka anigu wax culays hadda oo arrintaas ay leedahay haddaan la cuslaynaynin oo culays laga dhigayn, wax culays oy leedahay muu arko.
Waa gartay. Cali Jeete waxaa la tilmaamaa in lafdhabar uu yahay halganka ka soconaya gobolka Hiiraan ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Soo lama dhihi karo waxaa dhabarjab ku yimid howlgalkii Al-Shabaab lagula diriraya ee gobolka ka socda, maadaama udubdhaxaad u ahaa?
Sakariyow, waa sax, qofka kadhadhigiisa iyo muxuu ahay legacyga iska tagayo in muxuu ahay la muujiyo way fiican tahay. Cali Jeyte waa soo shaqeeyey. Insha Allahu guddoomiyaha cusub oo imaadayana waxaan ka rajaynaa sida uu Cali Jeyte usoo shaqeeyey inuu usoo shaqeeyo. Macnaheeda ma aha Cali haddii la bedelo in dagaalka meesha isku joogsanayo. Waxaa la rabaa inta maamulka ka dambeeya Cali in Cali meeshiis geeyey oo kasii muxuu kasii wado ayaa loo baahan yahay. Ninka hadda la magacaabay nin fircoon oo weliba muxuu ahay Cali Jeeti isaga ay hal meel iskala soo jeedaan waaye. Waxaan rajaynayaa in arrintaas muxuu ahay meeshayda uu kasii qaadi doono. Wallaahi xanaaqay u eg tahay arrintaas, in xanaaqa odayga uu ka keenay ayay u eg tahay. Hirshabeelle asaaba ka tirsanba, xilka oo haayo waxaa u magacaabay Hirshabeelle madaxweynahada oo hadda laga qaaday. Waxaan haddana ka qaaday madaxweynihii Hirshabeelle, laakiin inuu yiraahdo qof Hirshabeelle ka tirsan ma imaan karo, anigu waxaan u arkaa uun xanaaq iyo arrin oo muxuu ahay aan ku habboonayn nin mas-uul ah oo weliba aan u hayno muxuu ahay legacyga intaas la eg aan u hayno, in nin soo shaqeeyo oo oday ah oo aad iyo aad u qiimo badan oo dalka wax kasoo xoreeya uu yahay aan u hayno, in muxuu ahay oo hadallada ay kasoo yeeraan waa wax isburinaya waxa loo malaynaya iyo meesha hadda aad ka dhawaajisay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa odayga inuu iska xanaaq dhici doono oo si guul ah iyo si hufnaan leh aad xilka ugu wareejin doono walaalkiis.
Arrinta xilka qaadistiisa waxay dhalisay xiisad siyaasadeed oo gobolka ku hareereysan. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka ayaa hadlay.
Oo sheegay in gobolka Hiiraan wada shaqayntii kala dhexaysay Hirshabelle in halkaasi ay ku dhammaatay, la jiristoodii koowaadna ay ahayd mid baranki ah ama jiliin ay sameynayeen. Bal arrintaas ka war.
Malaha waxaan filahaa dad dhalinyaro ay ahaayeenoo barankiga ay aada u fiirsadaan. Barankii ma aha. 2016-kii ayaa la dhisay. Laba madaxweyne oo ninka hadda jooga kasii horeeyey Hiiraan ay ka yimaadeen, muxuu ahay, kasoo jeedeen. Reer Hiiraan waa soo hogaamiyeen. Marka iyagoo soo hogaamiyey oo wax kasoo dhisay inay baranka ku tilmaamaan, malaha iyaga xildhibaannimadooda ay baranka tahay aan umalayna. Marka anigu hadda kusii fogaamahay saaxiibaday, laakiin wax dad loogu maamaahay iyo wax dad loo sheego ma ahayn. Waxaan soo jeedinaa ka mas-uuliyad ahaan inay xildhibaanada federaalka inay mas-uuliyaddooda muujiyaan, in muxuu ahaa marmar dhaaxa sidii ma aragtay wax meelaan laga filayn inayna ka hadlin oo ay muxuu ahaay shacabka kicintiisa iyo wax noocaas ayna biisi ku noqonin, oo odatinimo haddii oday ahayn xataa inay odatinimo iska raadiyaan ayaan rajaynaya, insha Allah.
Waa gartay. Adigu laftaada waxaad ka mid tahay xildhibaanada lagu soo doorto magaalada Beledweyne oo kursigiisa uu yaalo magaalada Beledweyne. Hirshabelle maxaa ka aaminsan tahay? Muxuuse yahay mowqifkaaga Hirshabelle?
Hirshabeelle waxaan ka aaminsanahay dowlad goboleed ka mid ah dowlad goboleedyada dalka oo si dastuuri ah oo sharci ah lagu dhisay, lehna muxuu ahaay xasaanad iyo immunity oo ay muxuu ahaay aqoonsi caalami ah haysto ayaan u arkaa, oo dalka federaal galay, dalka keliya labada gobol ee isku darsoontay, labada gobol ee ugu kheyraad badan la dalka oo muxuu ahaay ugu habboon in laisku daro inay yihiin. Waayo beelaha Hiiraan degan Shabeellada Dhexena waa degan yihiin, Shabeellada Dhexe kuwa deganna way degan yihiin Hiiraan. Marka intaba dadkii isugu fiicnaay oo muxuu ahay lalahaa luusahel inay tahay ayaan rajaynaa. Dadka waxay ku faanaan kheyraad markii laga hadlayo bar iyo beer. Ilaahayna bar iyo beer waa ku banaystay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Labadaa gobol oo Hirshabeelle laisku yiraahdo waa laba gobol oo luuso helay.
Waa gartay. Adigu ma taageersan tahay haddii ay dhacdo in Hiiraan State la dhiso xildhibaanada qaar?
Maba dhacaysaba, maba dhacaysaba, waayo dastuurkana ma ogolo oo dowlad goboleed wuxuu ka kooban yahay laba gobol iyo wixii ka badan. Hiiraanna waa hal gobol. Marka ma dhacayso, insha Allahu. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa isku dhismeen, Hiir Shabeellaan la yirahdaa. Suurtagalna ma noqonayso in magaca laga guuro oo magac kale loo guuro.
Xildhibaanadu waxay sheegeen in Beledweyne la tegayo, shir la qabanqaabinayo, beelaha kale ee gobolka dadkooda, siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda laisugu keenayo si yacni loogu qanciyo fikirka ah in Hiiraan State la dhiso. Adiga ma ka qayb gelaysaa shirkaas?
Fiiri, waa shirka ma ka qaybgalay iyo wax maa la dhisaa waa kala labo. Shir reer Hiiraan ay leeyihiin hadday ay noqoto, oday reer Hiiraan ahaanahay waa ka qaybgalaa. Shir lagu wax lagu burburinayo hadday tahayse ka qaybgeli maayo. Hiir Shabeelle qof kasta oo Hiiraanka soo jeedo oo xildhibaan ah xaqa uu leeyahay mustaqbalka iyo muxuu ahaay futureka reer Hiiraan inuu ka shaqeeyo oo ka tala ka bixiyo, laakiin inaan wax burburino shirkeeda lagu qaban maayo, mana lagu qaban doono, insha Allah.
Waa gartay. Marka laga hadlayo beelaha gobolka Hiiraan, talada gobolka yay ka go'daa? Ma hal beel oo keliya mise beelaha oo dhan talada way u siman yihiin?
Wallaahi waa su-aal fiican. Waa waxa shalayta u ekeed hadalkii Oda Cali Jeyte markaan fiirino, hadalkii xildhibaanada saaxiibada aan fiiriyo, wax u eg waaye in hal beel meesha ay garabka Hiiraan u saaran tahay, laakiin saas maaha. Hiiraan 14 beel ayaa muxuu ahaa isla leh, 24 xildhibaan oo federaalka ah lagu soo doortay. Walaalahaas de qeybay ka yihiin 24 xildhibaan. Waa dareemi kartaa, hal beel kama soo jeeda, beel leh 24 Hiiraan ma degano. 68 ku dhowaad Xildhibaanna Hirshabeelle ay ku leeyihiin oo baarlamaankeeda 99 uu yahay, 68 ay ku leeyihiin. Marka dadkaa intaas la eg Hiiraan ay degan yihiin. Hiiraan waxaa degan, waana ka badnaan karaan, laakiin kama yaraan karaan, 14 beelaa degan sida aan xogta ku hayo. Marka Hiiraan waa badan tahay. Shanta degmo oo Hiiraan ka kooban tahay iyo degmaba hadda maalin dhaweed la magacaabay oo Buqdi la dhaho, muxuu ahaay, ku lix oo magacaaban iyo Moqokori oo iyadana magacaaban. Markii laisku daro waxaa waaye toddoba degmo waay oo hadda magacaaban, si official ku magacaaban. Toddobadaas degmo waxaa waaye qabiil walba ayaa laga helaa, qabiil walba ha loo kala badnaado, ha loo kala xoolo badnaado, ha loo kala dhismo badnaado, laakiin qofka ninba ceesaantiisaa ceel geysa. Nin walba future-ka oo Hiiraana ceelka keenaya.
Hirshabelle waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay maamulada kuwooda ugu taagta daran. Maxay tahay caqabadda haysata Hirshabelle?
Wallaahi dadku way dhahaan, laakiin uguma taag daro, waayo waa u dhisan yihiin hay-adaheedii, muxuu ahaay, golihii wasiirada waa u dhisan yihiin, garsoorka waa u dhisan yahay, wax walba waa u dhisan yihiin. Dabcan hal culaysaa jira. Culayska jira waxaa waaye cadowga ugus ayaa ku habsaday, wax u bannaanay ma leheen. Meelaha oo hadda laga xoreyna go'doon waa weli. Marka in dib u xoreyntaas la sameeyo moogi, waxyaabaha dadka ay ugu muuqanaysay inay tabaryar tahay waxaa waaye waddanka Shabaab ah aad u qabsaday oo halakay oo dhacaanka ka dhuuqay oo xoolihii ka dadka ka dhacay. Marka taasaa keenaysa in loo arka sawir inas muuqda sawir ah inay muxuu ahaay ay tabaryar tahay oo maamulada kale ay ka liidato. Sawirka waxaa keenaya taas waa. Laakiin si annaga aan ka dhigana waa guddoomiyaha hadda xilka laga qaaday meel fiican oo geeyey barigoo dhan Hiiraan wuu xoreeyey. Madaxweynaha iyo tiimkiisa dhinacan bari oo ilaa iyo muxuu ahaay Cadala waa xoreeyeen. Waxa dhiman waa galbeedka. Galbeedkana haddana fayska labaad ayaa ii sheegay madaxweynaha federaalka ah iyo beesha caalamka oo na caawisaba in waa keliya muxuu ahay meesha keliya hadda xoog lagu xoreyn doono ay noqonayso. Marka markii laga xoreeyo adaaba arki doono, waayo waa horeyaan kugu sheegay Hirshabeelle bar iyo beerba Ilaaha ku manaysta. Waddankaana batrool ma lehen. Batrool haddii lasoo saaro la yidhaahdana, waddanka ugu batroolka badan leh, ugu ceelasha badan leh, bad iyo beriba waa Hirshabeelle.
Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin in halganka Hirshabelle, gaar ahaan Hiiraan, uu ku bilowday Cali Jayte, guddoomiyaha xilka laga qaaday, asagana uu ku dhammaaday. Arrintaas ka waran?
Sababta maxay tahay? Ma Sufurow ayaa loo dhiibay? Guddoomiye Sufurow ayaa loo dhiibay. Ma Cali Jeyte oo ka liitaa? Cali Jeyte shaksi hogaamiye ah oo soo hogaamiyey in barigaas laga xoreeyo Shabaab ayuu ahaa. Sufurowna waxaan rajaynaynaa bariga hadda hadday noo xoreysan tahayna inaad dib noogala qabsanin, galbeedkana inaad xoreeyo ayaan ka rajaynaya. Marka waxaa waaye maamahdii hadda oo aan kaaga maamahay waayo oo ahayd Cumar bin Khadaab iyo soo dhex martay, muxuu ahay, Khaalid bin Waliid soo dhex martay, oo Khaalid ciidankan ha laga wareejiyo, maxaa jira markii la yiri Cumar uu yiri ha laga wareejiyo Abubakar oo ciidankan ka wareejiyo Cumar, markii la yiri maxaa jira, markii la yiri wuxuu ku jawaabay Cumar: waxaan ka baqayaa inay aaminaan in guul asaga aadan horseed u ahayn inay guul ahayn. Marka dhib waaye in la aamino in Cali Jeyte bes dib u xoreynta wadi karo. Ninka loo dhiibay nin ka dhalinyarsan oo ka firfircoon oo ordaayo waaye. Aniga yaana dhihin waa ka firfircoon yahay, laakiin hadde faracna meelay iskala soo jeedaan, nin ka liitana maho, nin gobolkan hore uu soo hogaamiyey waay. Marka aniga wax ceebba ma arko, walaal.
Halka mashaakilka hadda taagan ee isjijiidka hadda taagan muxuu yahay? Su-aasheeda ugu dambeysa.
Isjiidka hadda taagan, anigu wax isjijiid oo hadda taagan ma arko, haddii aanan soo qaadanaynin hadalkii Cali Jeyte as ku hadlay oo eelboorka lagama soo degi kara iyo qofaa Hirshabeelle inta ma joogi kara iyo muxuu ahaay walaalahaygii xildhibaanada ahaay wixii shalay ay ku hadlayeen, iyo haddii aanan waxaas aan suureyneynin oo aan macnaawi u yeelaynin, wax hadda oo isjijiitan oo taagan aniga uma arko.
Cali Jeyte weli wuxuu ku adkeysanayaa inuu yahay guddoomiyihii gobolka Hiiraan, islamarkaana aysan jirin xilka qaadis lagu sameeyey.
Niyow, ilaa iyo xilligii dib u dhiskii dalka oo dowladnimada ay soo dhalatay Carta 2000 ilaa hadda inta la joogo, guddoomiyaal banaa soo maray gobolka Hiiraan. Ku walbana soo qaylinaya ayaa xilka banaynaya. Ma garanayo, ma dadka maanba fahansaneen inay waxaan qore isu dhiib yihiin, shalay lagu magacaabay maantana laga qaadi kara. Guddoomiye halkii hadda ugu dambeeyey Cali Jeytahaas isagoo qaylinahaa wadahadal iyo gorgortan iyo deymaa qabaa liiga gudo xil ku wareejiyey. Kii kasii horreysay sidoo kale, kii kasii horreysay sidoo kale. Allaa Ilaahay, waxaan garanayaa laba nin oo ninkan hadda lasoo magacaabo uu yahay Sufurow uu yahay, ninna uu yahay Laqaanya, oo iyagoo dood la-aan ah muxuu ahay xilka ka dega. Waa laga qaaday, walaalkee lasoo magacaabay waa ku wareejiyey. Labadaas nimaan ka xasuustaa. Inta kale isagoo lagu xabeebayo oo ciidan iyo balaayo meel ay soo dhoobeen oo kir iyo kud ayaa xilka ay wareejinayeen. Taasna ma fiicno, taasna ma fiicno. Wallahi waa ugu hambaryaynayaa Laqaanyo, muxuu ahay, iyo Sufurowga hadda maanta lasoo magacaabayba. Legacy weyn oo lagu xasuusan kara ayay ka tageen. Xil ayaa loo magacaabay, waa soo shaqeeyeen. Ninka la yiraahda Laqaanya asagoo Bulubuurta xoreeyey oo Bulubuurtidiis xoreeyey dhex jooga ayaa laga qaaday xilka. Haddaad xasuusatiin intiina Bulubuurta soo jooga oo Beled Weyn tu Bulubuurta soo lugeynay ayaa laga qaaday xilka. Xilkiisaas qabsan wayna ma aheen, wax kalena ma aheen. Dabcan uun iska daba wareeg iyo meelo kale qaar ka laalaamay iyo ayaa xilka looga qaaday. Marka yaana isdabagurin, yaanan israfaadinin, si walaaltinimaa oo wanaag iyo qiimo badan ha lagu wada noolaado. Tan aan lee waa taa. Aadaad umahadsan, aadaad umahadsan.